Kanoo ah waxa qura haatee na mideeya shaarkuu doono qofkaas sito. Caawa annaga farxad bay tahay, farxad gaara inaan caawa aan arko dadkii reer Jabuuti oo si qura haatee u xusay calankoodii, kana dugan habeenadii kale lagu xusi jiray Bruxelles. Waxaan anigu maad aragtaanay baaq u dirayaa dadka reer Jabuuti ee Belgique iyo Yurub degan. Habeenkan waa habeenka qura haatee leenahay, habeenka qura haatee ummadda reer Jabuuti mideeya, waa habeenka qura haatee ee qarannimada aan maad aragtaanay leenahay aan wadaagno. Waxaa mudan habeenka inaan wada xusno, annagoo garanayna divergence politique inuu jiro, nin walba inuu maad aragtaan shaarkiisa meel iska dhigo, isagoo Jabuutiyana shaar reer Jabuuti wata uu yimaado waxa ka soo qayb galo. Marka aad baan maad aragtaan ugu faraxsanayaa.
Safiir Danjire Aadan Maxamed Duleet ayaa soo qabanqaabiyey. Maxaad isaga aad oran lahayd tallaabada sii xigaysa?
Aadan Duleeta waxa weeyaan waa nin reer Jabuuti kow horta. Annaga reer Jabuuti noo yahay, isagaa maanta xafladda qabtay inuu nagu soo macsuumo annagoo maad aragtaan uu yidhaahdo kaalaya uu sameeyey maad aragta faygii ugu horreysay labadii wiil inuu soo qaado. Waxaan u arkaynaa sharaf baan u arkaynaa, waan ku hambalyeynaynaa. Annaguna waxaan uga soo qayb galnay si sharaf, waana garab joogsannay, wuuna respecteeyey parolekiisii saanumdi parole weeye. Calanka aan xusaynana heesiya calanka mooyaane wax kaloo ka aragnay ma jirto. Rajaynaynaa in aan qarannada masifaayada dambe soo socdana ay sidaa noqoto, aan wada xusno oon iska dayno divergence politique na dhex yaalla. Haddaan partisan nahay, partisan haddii aan opposant nahay, labadaba maad aragtaan inaan idhaahno caawa waa caawadii aan lahayn, caawa maad aragtaan na midaynaysaa tani, waa tan na midaynaysa. Calanka waa kan mideeya, waa kaan wada leenahay. Marka Aadan Duleeta waxaan leenahay respecter ton parole. Maad aragtaan annagu waan imanay, si sharaf lanoo soo macsuumtay. Waxaan rajaynayaa inaa maad aragtaanay xaflado ka ballaaran oo reer Jabuuti oo maad aragtaan xitaa ay ayaandeed waxaan arkay dibad sheegaya oo la hadliyey in la kala cabsoodo maa. Waa la isla hadli karaa, waa la wada doodi karaa, fikir waa la iswadaarsan karaa. Cadow shakhsiyeed nagama dhexayso, dan siyaasadeed baa naga dhexaysa. Nina nin maad aragtaanay wax personnel kuma hayso. Marka waxa weeyaan waxaan leeyahay wax yar oo maad aragtaanay aan weynayn ayaana kala xidhay. Waxaan doonaynaa insha Allah inaan daaha ka qaadno oo partisanka kuwa opposantka ka cabso. Caawa markaan soo galay meesha niman badan baa ka naxay. Yaa Cilmi Miil waa soo waa timiday, haa waan imid, caawa waa calankaygii wey, reer Jabuutaan la xusayaa. Marka waxa weeyaan inaan taa fahmo wey. Waa kaa aad baan maaragtaanay salaamayaa walaalaha nasiib ee calankan waa calankeenii. Waxaan horta si gaara u xusaya, calanka waa loo heesaa, laakiin waxaan si gaara u xusaya dadkii u soo dhintay calanka. Allah ha u naxariisto dhammaantood. Halyeygii Maxamuud Qalbidaan horta xusaynaa, dhallinyaradii BNB-gaan xusaynaa, dhallinyaradii FIdan xusaynaa, waxaan xusaynaa jabhaddii FSStaan xusaynaa. Dhammaantood waxaan leenahay wixii halgankan iyo calankan u dhintay, annagoo soo koobi karayn tiradoodii iyo cadadkooga maanta, kuwaabaa mudan inaan xusno habeenka calanka. Marka waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto intii dhimatay geeriyootay. Hal dib iyo naadir baa maanta nool oo dadku ayna garanayn. Inta noolna waxaa leenahay cimrigooga Allaha barakeeyaa leenahay, cimrigooga Allaha barakeeyo. Calanka waa calankeenii, dhibyaraan buu nagu soo gaaray. Annaga dhallinyartii dhibyaraanta ku soo gaaray baan nahay, laakiin rag baa kaadidooda u soo cabtay, rag baa u soo dhibtooday, rag baa maaragtay tacab u soo galay. Marka waxa weeyaan calanka inaan ixtiraamno weeyaan ka ugu horeysa oo maad aragtaan in idhaahno waar kanaa naga dhexeeya, calankaas baa naga dhexeeya, calankaa baan lagu kala tegi karin. Waa kaas.